Waxyaabahan saan, laakiin Dhulbahanta anagu waa sidan bay noo yahay, kaabuu noo yahay midreesh. Marka iyagu way dadaalayaan si ay allelehe usoo goostaan, ay allelehe u helaan mataqaanaa dhulkoodii ee Somaliland iyo calankii Ingiriiska ahaa mataqaanaa intuu gumaysanay ya doodoodu meesha ay tahay. Waa mar horena way ahayd, wayna u ahayd, laakiin dee kala jab baa ku dhacay. Marka hadda danta taallaan caddaynaynaa, dhulka in lala wareegaa la rabaa. Ninna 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 indhaha iska tirin, ogaada, ku seexda. Haddii la soo galo dagaal waa noo yaallaa. Adduunweynaha la sheegaya iyo UN-tana kuwaan la dagaalamaynin naftooda waa. Marka waa inaan tii nalagu yaqaanay aan muujinaa, waa inaan annagiyo Soomaali ah aan ishabaynaa, ishubaynaa, oon loo kala hadhin. Allelehe la tusaa inaan weli Soomaali nahay, dhiig abnahay, dhulkayagana u dhimanno. Dadku waa Maraykan, dadku waa Ingiriis, dadku Yuhuud markaad leedahayna waa isku duub. Maraykan waa shaati Maraykan, Ingiriis waa shaati Ingiriis, laakiin Yuhuud waaye shaatigu. Hoosta waxaa ku jira Yuhuudaa ku jirta. Intaa inaa fahantiin waa dhulkana waa loo baahan yahay. Yuhuudi waa la dejistaa, waa istiraatiijiyada ee allelehe lagu adeegto, iyagoo Yuhuuddii magaceeda la isticmaalaya, laakiin dadka dhaqdhaqaaqaya, dadka hoolaha kala wada, waa dad allelehe mercenary oo lasoo wada diyaariyey oo mataqaanaa Zionist loogu adeegto. Marka dhulka sideedaba sida taa la yeelay, tani sahal bay ku tahay. Waa de Soomaali waa la yaqaanaa, we are warriors. Haddaba maanta ma jilcanahay? Haa, waayo way u eg tahay, way u eg tahay, mogtahay. Laakiin haddaanu baraarugno, maya, ma jilcanin. Haddaan baraarugno waxa weeye waan iska waabin karnaa. Haddaan baraarugno waxa weeye, hey, adduunkii haddii uu khaldan yahay iyo haddii kaleba hadda hala ogaado. Marba hadday UN-t idinka aad aheedeen oo idinka aadna weeraraysaa, war Ruusho iga soo gaar, war Shiino iga soo gaar, war Turkiga iga soo gaar. Ha, waxa waaye iyaga naftooda dana ugu jirta meesha. Haddaan iyaga ku dayno oo annagana waa nala adoonsaday, dhulkaygina waa nalaga qaatay, dadkaas iyo dunida kalena waxa weye albaabkii baa loo fadhiistay, dariiqii iska nabadda ahaa. Dad masaakiina iska degan oon weli mutaqadam noqon oo dantoodii iyo dhulkoodii aan garanaynin oo iyaga isjijiidanayo. Waana meel muhiima meesha tani, ya meel muhiima mooye, magacyo iyo taariikhyo leh, haddana weli waan garan laana oo dhexdaan isku jiijiidanaynaa. Maanta waa loo soo jeedaa. Marka haddii loo soo jeedo, dadka imaanaya maaha dad nabadeed ah, maaha dad dariiqan si nabada in looga maran raba. Waa dad alleelihii inay dhaqaalaha ay dadka ku kala gaabiyaan rabaan, waa inay ku kala adoonsadaan adduunka rabaan, ma fahanteen? Dowladana ay ku weeraraan, dhulalna ay ku boobaan. Waa intaa weeyaan. Marka hadalkayga waan soo gabagabeynaya. Waxaan hadalkayga ku soo nuxurkeeda aan meel iskugu keenaya waxa weeyaan Buurfuule inaan idin maqashiiyo haddaad jeceshihiin, waan wada dhegaysanaynaa. Allele waa very important. Deetana waxaan ku soo khatimayaa oon leeyahay, Siciidaniyow iyo mataqaanaa Axmed Madoobow, saacaddu waa tigtig. War waxaan annagu isku qabnay ilow. War waxaad yeeshaa, waxaad haysa soo aruuri. Adiga far baa kugu godan xoole iyo lacag inaad qaadatay iyo Imaaraadkan mataqaana waxaad ku leeyihi meel Al-Shabaab aad ka gaday baaba lagu leeyahay. Adigiina Al-Shabaabkiya degan waa bac baad gelisay, jilib maa bac gashay iyo Bu'aal iyo inta gashay. Taariikhda wallahi waxba soo eyga eygu dhalay isaga axmaq muu noo maray, dhexdeenu soo degaa miya? Admaa dhulka iskale waa barwaaqadii, waa dhulkii barwaaqada, waa meeshii dhulkii way warshadii sokorta maray iska baxay. Marka inkaar baa taalla. Marka waxaan rabnaa inaan rabaa, war hoy, adiguna niyow niyow dib isku soo qabo. War waqti waa nagu socdaaye, dhasha isku sii daaya ummadda Soomaaliyeed. Xuduudka wixii ilaalin lahaana saa looga yaaci maayo, in la iska ilaaliyo waayo. Kenyaba waxa weeye waa yaa far baa ku godan oo dadkaasi way adeegsanayaan. Marka waxa meel walba inaanu iska xidhxidhno, halkanna aanu si degdega aan dhiig muujinaa intay iyagu imaan, inaan anagu alleleenaa halkee loo soo socdaa. Mawaalantiin idinku waa inuu alleleeraa maya, intaan kaa fadhiya, xaggaan kaa fadhiya, intaan kaa fadhiya. Weliba anu waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Jabuuti inay wada sheekaystaan way ii bannaan tahay. Isaga naftiisa amnigiisa ku jira, isaga naftiisa noloshiisii iyo mataqaanaa dhaqaalihiisii ayaa ku jira. Haddii halkaa loo soo fadhiisto, cunaqabatayn oo la wada arkayo ayaa ku dhacaysa isaga iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka dowladda Jabuuti nafteeda waxa weeye waa xidasho, Dhaama ma laha inuu qolxadkiisa xidho. Marka ciidanka Soomaaliyeed inaan dariiqiisa waan ognahay, ciidan buu la yimiday isagu dalkiisii iyo xuduudadiisii alleleeyahay waa yaa waa heegan weeye, laakiin ma dhammaystirne. Dhul dhal Ciise ayaa kaaga maqan dhul Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed waa ilaa iyo Saylac ayay wax ka degan yihiin, ilaa iyo inta Jabuuti u dhexaysa dhulkaasi waa dhul Ciise. Annagu waxaan dhihi lahayn ciidanka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan le dariiqa barta. Xaggana waxa weeye waa in Sool la fadhiistaa, halkaasna inta laga soo galo oo la soo maro Looya Cadde oo alla ilaahay la yimaada ilaa iyo Saylac, oo ciidanka Soomaaliyeed uu Saylac dego. Alla gobonimoy magacaa waaba afarta xabe askariga meesha joogto iska yaacaya. Ciidan socdo oo ubkoodii qalabkoodii oo buuxa oo Soomaaliyeed oo calanku Soomaaliyeed ka lusho, shacabkaad soo dhex maraysa aday ku wada jiraan. Afarta askariye shatiga wadatana waa inay caymadaan ama ay isdhiibaan. That's the point. Halkaana aad wada fadhiisataan labada ee saldhig ee ugu qurux badan ee ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu badbaadin karo waxa weeyaan iyada oo allele ummadda ee heer Jabuuti ay noo ogolaatay in ciidankii iyo qalabkii oo dhan lasoo dhex mariyo oo alla ilaahay ilaa iyo Saylac lasoo dego iyo Sool oo ciidankii la wada dejiyo. Waxa weeye kuma duulayne, dalkeenna ayaan badbaadsanaynaa. Waxa weeye haddaba inta aan anagu meeshan taaganahayna, alla ilaahay kii soo gala waan ka dagaalamaynaa, goobtu ka soo gala ayaa weeraraynaa. Waa saas sheekadu, waayo waxa weye ma ogolin. Marka aniga anuu arkaya in ummadaydii ay Xuuti uu baabi'iyo, sabab uu u baabi'inayo maxay tahay? Dee niman oo alla ilaahay cadowka ah ummadda islaamka ah, ummadda adduunka ah, niraano islaamka keliya maa, Ruush iyo waxa ka qaylinaya iyo waxa ka qaylinaya meel walba, meel walba ka qaylinaysa, meel walba ay ka socoto bombardeen iyo bob iyo dhaawac meel iyo ku lug leeyihiin weeyaan. Marka waxaan leenahay han dhegaysano abtigay.
Oday Carmiye la odhan jiro, maayarna ka ahaan jiray Burco beri hore, baa markii qaxiina ku dhacay ee magaalooyinkii la duqeeyey ee nin weliba carruurtii gacanta qabsaday ee hanti wuxuu lahaa uu ka lugeeyey, baa isagoo aad u tabcaanu Jabuuti galay. Wax la yidhi Carmiye oo BBC da waraysato, bal warran buu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu bele lagu wada faraxsan yahaa baa dhacay. Waad garan karaysaan oo dareemi karaysaan dad Soomaaliyeed oo maanta Talaabiib ka dego, Israa'iil iska dhiibay, oo haddii allaba leeyahay walaalahood ay wax alla waxay ku heshiiyaan iyo wax isku afkartaan garan waayey baa horta meesha ka dhacday. Waxa weeyaan dadka Somaliland waddo aanan u marin ragayga waxgaradka ah oo dhani inaanu walaaltinimo doonno in wax lagu heshiiyo. Runtii waxa weeyaan dee ma jirto, waad ogtiin, waad maqlaysaan soo maaha?
Nacam.
Si fiican boqor.
Ha soco boqor.
Waxa weeyaan anigu waxaan ahaa dadkii u dambeeyey ee kursiga Xasan Sheekh maanta ku fadhiyo, odayaashii saxiixayaasha ahaa ee soo saxeexay ee Xamar u tegay midnimo. Waxa nagu dhacday waxaan bini aadan ku dhicin Oo aanan Soomaalida kale ka tirsanayn.
Dacwuna.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa daadihinayey doorashada. Waxa nagu dhacday madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha ma soo fagagelin kuraastayadii. Kuraastayadii waxaa dhacday in la boobo, in la yidhahdo yaa Hiraab dhalay, yaa Abgaal dhalay, yaa Habargidir dhashay, yaa kale, maxaynu dumar qabnaa? Waxalla waxaa kuraasta ku fadhiyaa waxaad garan karaysaa inay yihiin dumarkii ay qabeen oo aan weligood waqooyi arag, oon weligood u hadlin oo aan ka hayn. Dabeedna waxay dhacday dhibaatadii wataanu dee qayladii ka dhacday guriga Cabdi Xaashaanu shir jaraa'id ku qabanay. Maalintaa markaanu aragnay meel dadka lagu ihaanaysanayo oo haddii aan laba leeyahay aan wax alla qiimahoo la siinaya aanay jirin, walaaltinima jirin, intay dibadda dambaysay markaanu aragnay meesha dowladnimadii aanu inna islahayn dadka soo jiida oo la diiday xildhibaano aqoon leh, dadka waqooyi ee maanta maqan iyo dalkiisa dooni kara, u doodi kara, walaalahan ay la joogaan la hadli kara, inaan la ogolayn in la keenay, haddii aan laba leeyahay qaraabo kuraastaydii oo dhan lagu qaatay. Wixii hore aanu ka tirsanaynay iyo saami qaybsigii iyo khasaarihii nagu dhacay iyo wax ka weyni waxa weeye jiritaankaaga marka la diido oo ehelnimadaada la diido oo raggayagii dhaqanka ee joogay markaa ee doonayay inuu waxun baadi doonaan oo maanta ay taasi ku dhacday, waxa weeyaan waxayaan daran bay ahayd. Waxaana qabaa maanta madaxdii hore ee Soomaaliyeed wuxuun bay xeerin jirtay, wuxuun bay ururin jirtay. Baashii waxay dhimatay maanta Xasan Sheekh intuu hoggaanka qabtay wuxuu bilaabay dadka in lagu abiyuuso Oo lagu gumaysto waraaqihii sharciyadda ahaa ay haysteen. Waad arkaysaa, waxaan ka sheeg.
Halkani waa muquurasho, iska ilaaliya. Waxa weeye wuxuu u raadinayaa qiil isdhibidda. Afkiisii hore unbaa la xukuma. Afkiisii hore wuxuu ku dhahoyaa ummaddii inaan af libaax iyo meel daran galno u jeedin, laakiin de maxaa nagu kalifay buu leeyahay. Marka kalifaadii buu qiil u yeelayaa. Marka wuxuu eedeynayaa dowladdii ee markaan ee hadda socota waa tan. Markaas wuxuu uu halqabsi ka dhigtay xilligii ee la isdooranayay oo uu allaylehe ay weliba iyagu naftoodu si khaldan isku doorteen oon wada arkayna, iyagoo afka wada duubanaya, aanu wada ognahay inay dhexdooda ka tafatay. Marka eeg isagu, laakiin waa fabricated history, waa mid uu markan isku totoosinayo isagoo dee ya justify ama something to inuu wax caddeeyo, dee uu marag uga yar dhigo, justification uu sameeyo, ma fahantay ya? Marka arrintaas uu Xasan Sheekh uu leeyahay kan weeyaan, kan weeyaan, taasaa nagu kaliftay. Laakiin look, wuu hadli doonaa ninkan, dhegaysta, ha ku xakumin hadalkiisan imika uu Xasan Sheekh kan ha waa la kala doortay, wuxuu niman Abgaal dhalay. Waxaan waa meel buu rabaa inuu saaro, wuxuu rabaa inuu qiil ka dhigto. Waxay rabaan inuu alle leeyahay dee waxa nagu kalifay Xasan Sheekh oo sidan yeelay, kan yeelay, mid reesh yeelay. Eeg iminka wuxuu caleema saarayaa, uu leeyahay kan naguma faragelin mataqaanaa Farmaajo. No, hada kullu makhnaata. No, waan wadaynaa sheekadiisa.
Maaldhow inaan hadlayay, Xasan Sheekh laba arrin buu xukumaa: World Banka hantidaa yarayna siiyaan uu qaybiyo, iyo arrintaa door ee diyaaradaha iyo aviationka oo aanu annagu sabab u ahayn in laga soo wareejiyo. Waanu wax ku heshiinay oo nagaga baxay, iyadoo uu dhaqaalihii hawada wixii marayay oo dhan uu qaadanayo oo uu shaqaynayo. Haddana waxay gaadhay islaanta carruurta wadata ee 10-ka carruura wadata ee madaarada ku silcaysa inay weydo oo qofka dhibaato qof kasta taabata ay noqotay. Waxa
You see, waa he's justifying, waxbuu isku keenayaa, wuxuu isku keenayaa viisihii, wuxuu isku keenaya, yani meel buu raadinaya. Waa inteen ka baxaa meel Allah ya shaatiga waa ka haleysan yahay, laakiin meel aa loo mara qiilaa la samaysanaya. Ha wado odaygaas.
Meydadkii aanu ka soo wadnay Hindiya In la yidhahdo meydka in fiisa u qaadana la yidhaahdo, waxaan weligeed adduunka ka dhicin.
Ugu dambayntaa dhegeysanaysaa.
Ay noqoto meydkii in dib lagu celiyo halkii uu ku dhintay Hindiya oo dib loogu aaso, oo tigidhadii loo qaaday iyo kharashkii ku baxay wixii o dhan ay dhacaan. Marka waxaan odhan karaa ictiraafkaasi weli may dhicin. Dowladaha Carbeed ee la heshiiska ah, nimanka reer Bani Israa'iil ama Yuhuudda, heshiis hoosay galaan, laakiin shacbigan cidhiidhiga loo geystay iyo dhibaatada loo geystay waad arkaysa. Suuqyadii, shaarciyadii Hargeysa iyo Burco oo calanka Yuhuudda la huway oo lala soo baxay oo loo arkay cidda qura miciin u ah ee u naxaysa warxamaysa markii walaalahood wax ka waayeen oo dowladdoodii horena duqaysay, tanina ay kula dhaqantay waxaan la malayn karin, hantidoodii oo dhan lagu dhacay Xamar, oo Xasan Sheekh intii uu joogay raggii halgamayaasha Michael Maryame.
Hantidee la dhacaynayo idinka hanti dhoobe? Eeg, guryo jiray ayuu ka hadlayaa, laakiin waxa weeye waa qiilraadis, waa dhegeysanaynaa.
Cali Garaadi iyo dee allaba leeyahay hantidoodii iyo guryahoodii, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Michael Maryame iyo intii taariikhda rag Soomaali isu keenay ee shaqaysay hantidoodii lagu qaatay, hawadii lagaga daba yimi iyo gurigoodii noloshii ay ku noolaan lahaayeen iyo nabadtagii ay ku tegi lahaayeen la qaaday. Marka arrinkaasi waa arrin Somaliland mowqifkeediya, waa arrin ay isku raacsan tahay. Maanta culimadii baa hadashoo taageertay, salaadiintii baa hadashay, mucaaradkii maxaafidka isku raacan. Waa arrin ay maanta ku khasban yihiin. Maanta isha qura ee laga ictiraafay ay doonayaan inay saamidiin ku yihiin oo ku dhabar adaygaan. Inta aan ku odhan karaa si kooban intaa wey.
Aad baa umahadsan tahay.
Su-aal kalaa jirta.
Waa kaaga mahad celinaya mar kale madasha kusoo dhawow.
Su-aashaa dhegeysta.
Madasheenu Boqor Buur Madow waa marti noogu ah, waa gees fadhi Geeska Afrika ee Soomaaliyeed, sinjiga Soomaaliga ah. Runtii kulankiisu muhiim buu noo yahay iyo inuu naga soo qayb galo oo na ajiibo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Boqor, waxaan rabaa inaad faahfaahin kale noogu dirtid Israa'iil aqoonsiga ka yimid intee la eg yahay, maxaa danoo ku jirta, faa'iidada mustaqbalka maxay tahay? Markii laga soo tago inuu yahay albaab u furmay Somaliland 40 sano ka bacdi ictiraaf raadiskii, maxaa kaloo ku hoos jira oo tiro badan oo macno leh? Dowlado kale ma jiraan? Haddaad xoogaal baa tahay, su-aalahaas waxaan ku weydiinaya dhaqan ahaan keliya ma ahan, dhanna siyaasi baa ka tahay, dhanna oday taliyaa tahay oo aad wax badan ula socda. Boqor, marka halkaa noo dul istaag.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego arrinku inaanu Israa'iil qura ku xidhnayn. Anaga laftayadu arrin Israa'iil qura ku xidhan oo goodoonku gelin karaa dee dowladdaa dhan oo dee weliba ninkaa weyn ee diblomaasiga ee siyaasiga ah ee kasoo shaqeeyey, safiirnimo kaga soo shaqeeyey quwadaha ugu waaweyn oo Ruush oo dhan kale safiir ka soo noqda, ee arrimaha dibadda dowladdii Soomaaliya kasoo shaqeeyey, siyaasiga ahi inaanu siyaasad bari go-ana oo Yuhuudda ku kooban aanu ka shaqeynayn waa garanaysaan. Maraykan ayaa kasoo horreeyey Yuhuudda, isaga ayaana arrinkan la yimi, isagaana ka shaqeeyey. Ingiriiska ayaa qayb ka ah, dowlado fara badan oo Yurub ah iyo Afrika ayaad maqli doontaa wiiga kan hadda bilaabmay intaanu dhammaan. Marka waxa weeyaan arrin kalsoonideeda leh oo uu madaxweyne Cirro ka soo shaqeeyey oo aan laga gab.
Waa mahadsan yahay. Halkaa intaan kaga uga baahnay waa intaa. Macnaha waxa aan halkaa uga dan leeyahay, odayga kani waa nin dhaqdhaqaaq badan, waa nin ibtila ah, waa nin waxa weeye waxna run ka ah, waxna been ka ah iyo prefabricated history waxay tahayba. Ninkani tani lama waayin waranka, waa dhab. Yuhuudi meelay ku bareertay Maraykanka ayaa soo adeejiyey, waa dhab. Maraykanku waa iyagaa furaa u haya, iyagaa maamulay, iyagaa mataqaanaa sanduuqii u ah United Nationkan la sheegayay, iyagaa mafaatiixu, iyagaa abuurtay, iyagaa meesha dhistay. Intaba waxa weeye lama mooga. Orodoo dib u akhri taariikhaha. Waa iyo dhismaha waxa maalgeliyey waa iyaga weeyaan, waa kuwan imika allele ay leeyihiin reer shaqsaaqayaan ka tirsana. Marka Ilaahay waa kiina wada untay. Ilaahay siduu inoo sheegay, gardarada allaileeyahay ma fiicna. Haddaba Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Adeer, dadaal intii tabariyo taagta, aniguna garabkaagaan joogaaye." Yaa haddii aad allaileeyahay dadaasho adoo qalbi fayow oo garbaha is haysta, wixii kaa gardaran aniguna yaa garabkaagaan taaganahay. Haddaba ogaada, shacabka Soomaaliyeedu, tani waa arrin gardaro cad ah. Tani waxa weeye waa mid loo dulqaadan karo maaha. Tani maaha mid ummadda iyo diinta Islaamka allailehe u wanaagsan. Waa geyi oo meel walbaba adinku ka dhici jiray in lasoo cimri gaabiyo si aanu u wada ognahay, annagoo og in ay dadkani meel walba ay soo mareen, allailehe waxa iyo wax lamidaba ay la mareen. Way qoyan tahay raadka ay kasoo dhaqaaqayaan oo qoyaan baa yaalla oo ilmo yaryar ayaa dayacan oo aabbe iyo hooyo aan lahayn. Yaa qaar baa laga go-an, qaar baa si kale u wajacan, weli way qoyan yihiin, waa la wada arkayaa. Qaar baa iminka meel mugdiya iyagoo allailehe yaa barigaa dhexe dhex taagan, yaa mudulo iyo meel xun ku jira, qabowga iyo roobku uu ku dhacayaa. Walaalayaal, dadku waa dadka iyaga ah. Marka waxa weeye, ogaada shacabka Soomaaliyeed, wixii lagugu yaqaanay maanta waa tii taariikhda qoraysay. Midnimadase waa midda muqadaska ah. Taa weeye tan adiga allailehe ku caddaynaya. Taa weeye tan adiga jiritaankaaga allailehe yaa dib u soo adkayn doona. Taa weeye tan aabbo allailehe lagaaga gamban karo. Haddii aadan garbaha iswada gashaninina, haddii aadan si degdega calool xumadan ee fosha xunle doqonnimadu ku jirto, adigiyo taa doqonnimada ku jirtay dhaqan xumo kula kacay xoolihii iyo dhaqaalihii ummadan shacabka ay xaq u lahaayeen, ajnabi aad ka siisatay santiim aadan saacaddan inaadan wax ka cuni doonin qaarkood. Waayo doqonnimadoodu siyaasiyiinta qaarkood waxa weeye dowladaha ay la heshiinayeen inay lacagaha kula heshiiyeen in dhulkooda ay ku kala gataan bay haddana maqaayadahooda ayay lacag dhigtaan. Ma u malaynaysaa inaad si xalaal uga qaadan doontid? Waxa weeye qaar badan oo Imaaraadka ay lacagtii ummaddan shacabka ay lahayd xaggaa kuwooda aruuriyay ayaa jira. Marka Imaaraadku allele waa ninkaa dhagaxska ah oo ma qoslaayo. Ya siyaasi walba oo isaga jeebkiisa wax ugaga qaatayna, allele xoolaad meesha dhigatay inaadan dib uga qaadayn baanu kuu sheegaynaa. Within a seconds ayaa laga wada block laga wada gelinaya. Ogaada marka shacabkaaga, laakiin waxaad ay ka gurteen ya waa bilaash, waa bilaash, waa ku qadisay, adiguna waxba kama faa'idin. Siyaasi badan baan baraarujinayaa, kuwa xoolaha shacabka Soomaaliyeed inta boobay wadamo kale dhigay. Dowladduna haddii Ilaahay yiraahdo waa xeer baa jira, waxa weeye lacaga oo ummadda shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo la ogyahay, baananku naftooda su-aalooyinada ay isweydiiyaan waaye where it comes from.
Ninkan lacagtan badan intuu ka adduunyada ilaa saacadda waa laisweydiinaya. Waa in la yaqaana ma drugs dealer ba, what kind, muxuu yahay ya, ama corruption. Waxa weeye lacagta meesha marka waxaa leeyahay, "Oh, he was a president. Oh, he was a minister. Oh yeah." Marka bankiga waa kaa qaabilaya because he knows you, where it comes from. Marka waa kaa xereynaya, way kusii adeeganayaan. Laakiin mar alla markay dowladdu ay alleelehe ay dee dowladii dowlad markay noqoto, haddii ay ka daba timaado in lagaa balogareynayo, waad u taqaanaa baan malaynaya. Waa meelay ka faa'iidaystaan. Switzerland inta lacag ee Africa ay ka wada dhacday ma malaynaysaan? Baananka ilaa iminkan ay ku jiraan oo lagu adeeganayo oo leleeyahay ku caanamaalayaan ya madaxdii Africa. Marka waxaan leenahay xagga aniga aan kasoo yarweecdo, waxaan leeyahay keliyun walaalayaalow, dalka ma badbaadsanaa? Haddaba dalbadbaadsi wuxuu ku jiraa midnimo ayaan leenahay. Dowladdana inay wax organize garaysa ayaanu ugu baaqaynaa oo si deg deg leh oo laba wajiile ah. Saylac waa dal Soomaali iyo dhulkoodii waa dhul Soomaaliyeed. Waa maxay faa'iidada labaad? Waxa waaye hadda Jabuuti waa iska yar tahay, dekeday ku nooleed, dekedii dariiqeedii aa qashqashaad lagu abuuri rabaa. Ha waaba politically ya iyo mataqaana yani waxa weeye dhulkaabaa mataqaanaa allailehe ciriiri galayo. Dee waxa weeye in aad indhacdeeska inta ka dhacan baa maraya dee meeshaan. Ha waayo awoodda ay maanta haysato iyo awoodda walaalaheed iyo dhulkeedii ay ku xisaabtamaysay allailehe inay dad kale intay yimaadaan kontroolka ugu qabtaan waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ama wiil Ciisaa noqdo ama wiil mataqaanaa oo kusaysa. Marka annagu dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimadeeda aanu ka baryayno iyo nin walba oo muwaadin iska dhigaya oo mutadawac iska dhigi kara, allele way ku bannaan tahay maanta in allele la organizer gareeya aan u baahannahay. Waa in lagu baaqaa, waa in loo baaqaa, waa in loo qaylo dhaamiya, waa in la yidhaha yaa mutadawaca kaalay, qorigii baan ku hayaa, yaa ciidan ahaan jiray, yaa qori ridi jiray. Dowladdaan uga baahannahay. Waa qodobka maanta loo baahan yahay waaye. Waa in allele loo qaylo dhaamiyaa oo la yidhaahdaa iyaa qori kara, iyaa ciidan ahaa, iyaa midra eeshaa isku keena, allele Jabuuti geeya. Ha Jabuuti geeya. Ismaaciil Cumar Geele xoolaha intii uu na geliyen waa na geliyey. Haddana ciidankaa meesha imaanaya xoogaa bariiska dariiqiisaa soo maro, isaga bal waa kaa noo bariisay. Dee ummadiisii baan badbaadinayna, dalkiisii iyo wax walbaan badbaadinayna, laakiin ciidankana dariiqaa noo soo maro, wuxuu dee sahayna na siinaya hana siiyo, mataqaanaa xafidiisaan joognaya ya halkaa iyo mataqaanaa bariiskii sanuunadii ha nooga soo tuuro ciidanku. Waa saa weeye sheekadu. Badbaadooy iyo midnimo iyo dalka Soomaaliyeed hayaay. Intaa ayaan warkaygii kusoo gabagabeynayaa. Walaalayaal, waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan leenahay dadkan iga dambeeya waa gruubkan oo wiilkan hadda soo diyaariyey, uu Saacid uuse soo hordhigay oo mataqaanaa Cabdikariinna inta soo dhigtay. Waxaan rabnaa in si toosa loogu sheego, si toos ah. Wiilkanna aabbo waa loo wada jeedaa ya inuu isagu yahay maalkii kii waday, kuwana uu wado. Laakiin wiilkan dembiilo waaye. Su-aalooyinkii in laga jawaabo. Heer Xasan aan ahay maa meel lagu mara? Heer Xasan iyaa waaye? Heer Xasan ma ummadda Soomaaliyeed inay laayaanba? Heer Xasan qabiilka laleeyahay mana maya, magacay qabiil inuu ku dhunto maaha inuu magaca qabiil ku dhunto. Ani Heer Xasan ana Hawiye aan ahay. Hawiye haddaa tahay, maxaa noo leynays? Ma Hawiye lay baa lagu yidhi. Way iscadaynaya ni daawo ninkan. Marka ninkan weliba siduu u hadlayo, marka waxa weeye ninka kan annagu dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, alla ilahe, haddii aad leedahay xilli aan ninkan aan mataqaanaa maxkamadeyno ma hayno, haddaba mid baa ku bannaan in loo digo oo la yidhaha, niyow, magaaladan Muqdisho iskaga bax, ordo iska tag. Haddaadan fuduul iyo waxba u baahan, ha iska tago. Siyaasad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed wiilkan ma hogaamin karo. Hogaankii ee ummadda Soomaaliyeedna uma eka, xigmadeeda ma laha. Waa nin lacag jeeb loo soo geliyeyoo bartay sida loo kala dalaalo iyo sida siyaasiyiinta hunguriga wada hayo ee ay ka ahayn xigmad ah in ay alleelehay dowlad hagaan, laakiin inay wax ku boobaan. Intii unbuu soo aruursaday, uu rabaa inuu isaguna remote-ka u hayo dowladda. Maanta inaad runta u sheegtiin ayaan jeclaan lahaa. Waxaanu ku jirnaa wakti xun, wakti haddaadan dhaqaaqinna ay meel xun nala gaarayso. Sidaa awgeed waxaan leeyahay baaqaygu waa dabajoog, waa baraarujin habeen iyo maalin.
Waxaanu ku celcelin doonaa, war hala tabaabushaysto, war ilaa iyo Saylac iyo Boorama ii baahan. Waxba yaan la marhabaabinin, waxba yaan subag iyo waxaan looga. Shacabku waa buuqsan yahay. Waxa weeye siyaasiyiintooda ayaa ciyaaro badan ciyaaraya. Ciyaartaasi allelehe ma anfici doonto. Heer Booramana ma aqbalayaan inay allelehe carigooda iyo mataqaana deegaanadooda reer Yahuuda allelehe la wadaagaan. Haddee wadaag way ka tegi doontaa, waa lagala wareegaya. Waa intaa wey sheekadeedu. Marka waan soo gabagabeynayaa. Marka allelehe baaq noguma yara, kumana yara dowladda. Inta aan qaylan dhaamin karno waan qaylan dhaaminay, laakiin allelehe midnimo iyo in mutadawiciin loo yeedho, in la wada hubeeyo, in allelehe jihada loo wada jeediyo, in allelehe dhulku waa u baahan yahay in la geeyo ciidan ilaaliya deegaanka Saylac iyo inta u dhaxaysa Looyacadde. Inta reer Sheekh Isaaq, reer Boramo marsoo ka soo qayb galeen ilaa iyo Boraman tegaya iyo inta u dhaxaysa. Dhulkii waa ammaan weeyaan, dalkii Soomaalida calankii waa ku jira. Reer Sheekh Isaaq baa weli xanaaqsan. Ha xaggaana waan joogaa, Laascaanoodii dhinacan, halkanna waan joogaa. Magaaladii ee Borama waa inay calankii buluuga si fiican iyo maamulkii iyo allele systemkii dowladnimo ay ka socotaa ilaa iyo Saylac. Intaasi waan idiin caddaynay. Wax la qarqarinaya ma jiro, wax dhuudhuumasho la yidhaha ma jiro. Xaggaan soo maraynaa, Jabuuti aan ka deganaynaa, ciidankii maca hubka iyaga waxaan marin karno waa la soo gelinaa, ilaa iyo waxaan soo gelaynaa Seelaca imaanaynaa. Wax la qarqarinaya meesha ma jirto. Waa igu waajib, waa inaan saas yeelo. Waay waa iyo wiil Ismaaciil Cumar Gel waa ku waajib, waa ku qasab weeye. Waayo waa la soo galay, waa ujeediyaa. Waayo waa ujeediyaa in alla leeyahay cidihiisii, reerihiisii, dhulkiisa la soo galay, oo waa ujeediyaa dhaqaalihiisii iyo mataqaanaa arsaaqdoodii la soo galay. Marka waa in alla leeyahay laga midooba meesha. Halkaa baan warkii kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaa leeyahay dhammaan dhegeystayaasheeda qaayaha leh intii aan leeyahay barnaamijkan aan leeyahay heladaadiisay, waa mahadsantihiin. Inta ay dhegeysan doontana, walaale, barnaamijkan iska dhegeyso. Waa barnaamijkaygu mar walba waa dheeryahay, laakiin ogow, marba marka ka dambeeya ayay xigmaddu iga soo daadataa, yaa marba marka ka dambeeya ayay talada wanaagsan iga timaadaa. Haddaad bilaabaysid, dhammayso ayaan ku leeyahay videoga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Love you too, Mama.
All right. Oya, stand up, oh.
Public queen.
You ready? Oya, go move back, oh. Move back a little bit. All right.
Work, work, work. Me, I be work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. So me better work, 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 work. When you walk a line.
I need to take a rest. Ẹni tó bá gbé screen record mi mo ìlànà sílẹ̀, mo lè fún lépè. You look tired. Yeah, for real. I really look tired.
Adeyinka, let's.